Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee Ilays TV. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa aragtida bulshada Ogaadeeniya ee ku sugan gudaha Ogaadeeniya, annaga oo waraysiya aan la yeelanay shacab ku sugan goobo kamida Ogaadeeniya.
Daawadayaal, saynu hore usoo marray tacadiyada ay ciidamada wadayaanaga ku hayaan dhulka Ogaadeenya iyo shacbiyadda gacansaarka baan ay u geystaan, ayaa halkan waxaan eeganaa aan fiirin doonaa bal laba xerow oo ka soo cararay gobolka Dhagaxbuur agtiisa tuulo ahayd deganaa. Markay dhibaatooyin fara badan u geysteen ciidamada wayaaneegu ayay kadib u yimideen ciidanka xoreynta Ogaadeeniya. Bal wixii ku kallifay inay ciidanka u yimaadaan iyo dhibaatooyinka ay gaadhsiiyeen iyaga inooga warrami doonaa.
Si fiican weeye. Halkan anu waxaan ka nimid Dhagaxbuur, meesha la yidhaaha Geedi Aar ee ka tirsan Dhagaxbuur. Sida ay tahay, waxay tuulada ay sameeyeen gumaysiga Itoobiya waxaan ahayn jiray arday yar oo maclamad ahayn jiray. Sidaa darteed subaxii intay nagu soo kalahaan unba ilaa duhurkii kolena baari jiray, kolena garaaci jiray, kolena xidhi jireen. Markii ay dhib badan noo geysteen, waxaan xamili weynay hagaardamooyinka inoo keenay ay noo geysteen. Marka gabdhaha iyo wiilasha iyo aqalada aan ku jiray 24-ka saaca way noo diiday inaanu gallo. Saa darteed waxaanu go'aansanay inaanu iskaga baxno oo qaaraddan aan ka gudubno. Marka wax xaggee inoogu dhow cid ama calaaqaadba waxay noqotay ururka ONLF ee la dagaalamay inoo geey. Marka waxaa noo keenay ururka ONLF inaanu u nimaadnay oo inaga gudbiyaan gumaysiga Itoobiya, noona gudbiyaan qaarad ay iyaga ka gudubsan. Saasaanu idinku nimi, idinku soo boqonay.
Haddama inaad ciidanka xoreynta Ogaadeenya raacdaan baad u timaadeen, mise in laydin gudbiyo oo laydinka gudbiyo waddankan oo laydin gudbiyo waddamada kale?
In nala gudbiyo ayaanu soo baxnay, aniyo xerowga, in nala gudbiyo, meesha ugu maadoon nala mariyo, nala tilmaamo.
Ma halkaa tuulo ee aad ka timideen ee Geediaar oo keliya baa dhibaatooyinkaasi, mise waa saameyn waddanka haysata dhammaantii?
Waxaan u kalifay inaan baxnaba waa saameyn gudaha Ogaadeeniya oo dhanba ka jirta weeye. Gudaha Ogaadeeniya oo dhanba waa saameyn ka jirta weeye. Saa darteed inaanu markaa aanu ka baxno oo haddii aanu garanayno meel aan marno, maanan u imaadnin ururka ONLF, maanan u imaadnin. Marka il aanu ka baxna xataa waanu garan weynay. Meel kastoo afarta kuna way naga hadhaysatay. Marka guri, aqal, degmo, duur, xabad maanta wax xal waxaa noo noqotay ururka ONLF inaanu maaragtay inaanu maanta la harsano oo ina tilmaamaan oo ina gudbiyaan. Waxaan ugu gumaysiga Itoobiya waxyaalaha noo geysta waxaasaa ka mid ah.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay ciidamada Itoobiya ay shacabka Soomaalida Ogaadeen ku hayaan?
Dee dilka saa la ogsoon yahay, waa dilka waa uu badan yahay, dhacuna wuu badan yahay, xadhiguna wuu badan yahay, maxbuusku wuu badan yahay. Wax la soo koobi karaa ma ahaba.
Haddii aan su-aalkaa weydiiyo, waa dhoweed waxaa jirtay in ay na soo gaadhay dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya inuu wadahadal dhex marayo. Wadahadalladaas see looga soo dhoweeyey shacabku, see u soo dhoweeyey xilligii ay jabhaddu diiday wadahadalkii, dowladda Itoobiyana ay tiri dastuurka qaata?
Adeerow, waxaasi shacabka Ogaadeeniya haddaan nahay, wixii laga baxay markii lagu dhawaaqay in ay yani wixii laga baxay inay ku hadlaan oo ay noqoto yani muddada 20-ka sano ah wixii laga halgamayay inay maanta yidhaahaan tii maanta ha noqoto. Shacbiyadda Ogaadeeniya maadaama ay rag badan iyo qalab badan iyo dad badan iyo dekaad ay soo qabtay, yani waxa weeyaan maanta annagu haddaan shacbiyad nahay waxaanu garabka saaraynaa ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya haddaan duuqaynta inaanu macnay aan la dagaalanno oo dagaal baa naga go'naa hahay oo shacbiyadda waxaanu taageersanahay siday u diideen yaanu taageersana oo raacsana haddaan odayaashii nahay.
Sida ay jabhaddu u diiday dastuurka iyo shacabkuna u diiday.
Haa, taasoo dee laga baxay kolkii horeba, bal waa waxba kamay bedelin, waa wix laga baxayn bay maanta la yimaadeen.
Haddii ega waa waxaan ognahay inay jabhaddu diiday dastuurka, dagaalkana inuu sii socon doono. Markaa shacbiyaddu intee leeg bay hadda ya isleedahay halgankani waxbuu yeeli karaa eega diidada dastuurku?
Dardargelin unbuu hadda tarayaa iyo gadood shacab unbaa hadda sii bilaabmay. Maanta unbuu kowle bay taagan yahay. Haddii anagu shacbiyadda nahay, habeen dhow wax kale kuma gartida masaajida aan ka soo baxnay, waxay dhalinyaradu hadda ay ku himiloonaysay maadaama oo masaajidadii la gelayo ee la qufulayo ee ganacsigii la diidan yahay, dadkii la caburinayo, in eega yacni fursadna la haysto in ciidanka qalabka sita ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya in garab la siiyo oo lala dagaalamo gumaysiga Itoobiya. Wax yarba inagu hadhay ayay shacbiyaddu hadda iyo himilada iyo qaat hadda hahay.
Walaal, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, bal waxaad iga warantaa intee in leeg buu xidhiidhka u dhexeeya, intee in leeg weeyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya?
Waxa weeye wiil iyo hooyadii ama wiil iyo aabbihii un weeye, wax kale ma jira. Waa wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo hooyadii un weeye, waa wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo hooyadii, xidhiidh kale maba jira. Waxaan dagaalamayaa waxa weeye wiilkii yacni saacadan anigu aan taaganahay oo aan qoriga oon qaado unbay ka dhigan tahay. Waa xidhiidh ka dhexeeya aad iyo aad wey, aad iyo aad wey. Dadka kale maanta la halgamaya waa shacbiyaddii Ogaadeeniya wey.
Maxaad odhan lahayd shacbiyadda Soomaalida Ogaadeenya, ama gudaha joogta ama dibad ha joogtee, maxaad ugu baaqi lahayd adiga?
Waxaan ugu baaqi lahaa meel kasta oo joogaan halganka ha dardar geliyaan. Waktigii maanta waxaan maanta gudaha iyo kilalada iyo dhulkan aartaan dhibka maanta waxaa gaadhsiiyey ee annagana loo caburiyey waa caloosha loo dhacay weeye ee la gaadhay. Dibad iyo daakhilba ha la qaato qoriga, ciidanka qalabka sidana ha la taageeraan leh maanta oo qarabka ha la saaro. Saasaan ugu baaqayaa shacbiyadda Ogaadeeniya, maadaama ayna haysanin dibad iyo daakhil meel kale ku cararaan.
Kaasi wuxuu ahaa xerow ka soo baxsaday dhibaatooyin fara badan oo ay u geysteen ciidamada Itoobiya oo noogu yimid annagoo joogna xeryahanagii, kadibna codsaday in loo gudbiyo waddamada kale ee aan ahayn dhulka ay ka howlgasho Itoobiya.